Dit is les 33, voornaamwoorden. Habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan, dhegaystayaal, marba wakhtiga aad dhegaysanaysaan barnaamijka Halmaal ee barashada afka Nederlandska. Caawana waxaan bidhaamin doonaa dhowr erey oo ah magacuyaal. Af Soomaali magacuyaal weeye. Waa ereyo aan xadidnayn tiro dad ah ama waxyaabo aad tilmaamayso ama goobo aad tilmaamayso oo aan tiradooda iyo haybtooda ama dadkaas aanad ogeyn. Tusaale, iemand iyo niemand oo kalean soo qaadanaya. Waa hal qof, qof keliya, laakiin ma cadda qofkaasi ma labbaa, ma dhidigbaa, ma qof weynbaa, ma qof yarbaa. Rag iyo dumar inuu yahay ma ogin. Iemand umaan ku udhi waa qof, niemand qofna. Way iska soo horjeedaan labadaas, iemand iyo niemand, cidna, qofna. Er is niemand, cidi ma joogto. Er is iemand, qof baa jooga. Er is niemand, qofna ma joogo. Tusaale kale, meerdere mensen, waa dhowr qof. Ma hubna markaa, mana ogin, ma xadidna tiradoodu, ma ogin inay rag yihiin, inay dumar yihiin, inay dad waaweyn yihiin, inay dad yaryar yihiin. Si guud ayuunbay ereyadani u tilmaamayaan meerdere mensen, in ay dad yihiin dhowr qof. Waa dad fara badan. Markaa ma ogaan karno, laakiin waxay tilmaamayaanun in ay dhowr qof yihiin. Tusaale kale, sommige mensen, dadka qaar. Iedereen, qof kasta ama qof walba. Waxaan ognahay oo keliya inay dad yihiin, hase yeeshee tiradoodu ma cadda. Miyay yaryar yihiin, miyay waaweyn yihiin, ma ragbaa, ma dumarbaa? Waa sida kuwa kale nimka aan soo sheegay un. Waxaa ka mid ah markaa ereyada caawa aan soo bandhigi doono iemand, niemand, iedereen, iedere, allemaal, anderen, sommige, verschillende, iets, niets, alles, men, ergens, nergens iyo waxaan ku dari karo. Ereyadan waxaa la yidhaahdaa afka Nederlaanka onbepaalde voornaamwoorden. Waa magacu yeel. Waxay dhammaantood tilmaamayaan tiro dad ah ama waxyaabo aanad ogeyn inta ay yihiin tiradoodu. Iemand macnaheedu waa qof. Staat iemand voor de deur? Qof ayaa jooga albaabka hortiisa ama iridda horteeda qof ayaa taagan. Ik heb iemand om hulp gevraagd. Qof ayaan gargaar weydiistay ama qof ayaan taageero weydiisay. Ma qof weynba, ma qof yarbaa, ma ragbaa, ma dumarbaa, ma aan sheegin. Ik heb iemand om hulp gevraagd. Qof ayaan inuu i caawiyo ama inuu taageero aan weydiistay. Als u even wacht, roep ik iemand. Als u even wacht, roep ik iemand. Haddii aad wax yar sugi karto, qof ayaan u yeedhayaa ama qof ayaan ku wacayaa. Als u even wacht, roep ik iemand. Iemand markaa waa qof aanad aqoon. Iemand rag iyo dumar ma ogaan kartid, haddana waa tiro, waa qof keliya oo waad og tahay iemand marka lagu dhaha. Niemand, niemand waa cidna. Helaas, niemand weet het. Nasiib darro, qofna ma yaqaano. Nasiib darro, cidina ma taqaano. Helaas waa nasiib darro. Niemand weet het, qof yaqaanaa ma jiro. Iemand waa qof, niemand waa qofna, waa cidna. Waa iska soo horjeedaan labadaa erey. Niemand weet van onze plan. Niemand weet van onze plan. Qofna ma oga qorshaheenna. Haddaad qorshe maleegaysaan ama aad qorshe samaynaysaan, waxaad odhan kartaa niemand weet van onze plan. Qof og qorshaheennu ma jiro. Er is niemand voor de deur. Er is niemand voor de deur. Cidna albaabka ma hortaagnaa. Qof albaabka hortaagani ma jiro. Er is niemand binnen. Er is niemand binnen. Niemand waxay noqon kartaa cidna, qofna ama cidna, saad u macnaysataba.
Cidna gudaha ma joogto markaa. Er is niemand binnen. Meelaad soo gasho oo kale waad eegeegaysaa. Er is niemand binnen. Waxaynu u gudbaynaa ereyga iets. Aan isna weerbal ku daro si aad u fahmi kartaan. Iets horta waa shay, waa wax weeye. Anders nog iets? Markaad wax gadanayso ama iibsanayso, waxaa lagu weydiinayaa: "Anders nog iets, meneer, mevrouw?" ayaa lagu odhan karaa. Waxbaa lagu weydiinayaa markaa, waa tiro guud, lama oga waxaad rabto, si guud baa lagu weydiinayaa markaa. Anders nog iets? Wax kale ma rabtaa? Imise shay ama alaab aad gadanayso ama aad iibsanayso ma caddade. Markaa maxaa kale oo kale weeyaan, maxaan kale ku siiyaa un bay noqonaysaa. Waxaad ku jawaabaysaa markaa: "Dank u wel, dat is alles." Intaas igu filan, waad mahadsantahay. Dank u wel, dat is alles. Intaasun baan u baahnaa. Kan ik iets voor je halen? Kan ik iets voor u halen? Wax ma kuu soo qaadaa? Iets dee ma garanayo, ma cayimna. Waxaan kuu soo qaad, wax ma kuu soo qaadaa un weeye, ma cayimna. Markaa tira ahaan waxaad rabto maan sheegin. Waxaan ku idhi: "Kan ik iets voor je halen?" Kan ik iets voor u halen? Haddaad qofka sharfinayso ama Belgiya haddaad joogto iyo Belgiya lagama isticmaalo, u unbaa laga isticmaalaa. Kan ik iets voor u halen? Wax ma kuu soo qaadaa? Kan ik iets voor je meenemen? Kan ik iets voor u meenemen? Halen waa soo qaadis, meenemenna waa hore u soo qaadis, waa qof socdo oo wax hore u soo qaadaya. Nee, dank u ama nee, dank je. Ik wil niets hebben. Maya, mahadsanid, waxba ma rabo. Kan ik iets voor je doen? Wax ma kuu qabtaa? Kan ik iets voor je doen? Maxaan kuu qabtaa? Ma ogi markaa weli waxaan kuu qabanayo ama waxaan kuu qaban karo, waa weydiin oo keliya. Kan ik iets voor u doen? Wax ma kuu qaban karaya? Kan ik iets voor je doen? Iets waa wax, niets waa waxba. Ik heb niets te doen vanavond. Mararka qaarkood nietsta niksna waad odhan karaysaa, wax qaladi kuma jiro. Ka haddaad u beddesho halkaa ta'da ah. Ik heb niets te doen vanavond. Waxba ma hayo caawa. Qofka iska fadhiyo oo kale oo aan wax hawlahayn. Ik heb niets te doen vanavond baad leedahay. Caawa wax hawla ma hayo. Je kan langskomen, waad ii imaan kartaa. Ik heb niets meer voor je. Waxba kuuma hayo. Ik heb niets meer voor je. Ik wil niets van je horen. Ma rabo in aan wax kaa dhegaysto ama hadalkaaga aan maqlo. Waa ilmo yaroo kale, adoo cadhoonayo kale waxaad leedahay ama qof baad ku leedahay isku cadhooteen: Ik wil niets meer van je horen. Ik wil niets van je horen. Waxba ma rabo inaan kaa dhegaysto. Met dit lawaai hoor je niets. Met dit lawaai hoor je niets. Qayladan, buuqan ama sawaxankan waxba lagama maqlayo. Ereyga kale ee iedereen. Ereyga iedereen macnihiisu u fiirso. Iedereen waa qof walba, qof kasta. Iedereen kan leren. Iedereen markaa tiro maad sheegin, qof walba unbaad leedahay weli. Ereyadan markaa caawa saasay wada badan yihiin. Iedereen kan leren. Qof kastaa wuu baran karaa. Iedereen kan leren. Qof kastaa wuu baran karaa. Dat weet iedereen. Qof kastaa wuu og yahay, qof kastaa wuu yaqaanaa bay noqonaysaa. Dat weet iedereen. Markuu qofku yidhaahdo waxaa ma taqaanaa, dat weet toch iedereen. Qof kastaaba wuu yaqaanaa waxan. Ik ga iedereen bij elkaar roepen. Ik ga iedereen bij elkaar roepen. Waxaan isugu yeedhayaa dhammaan dadkoo dhan. Ik ga iedereen, ereyga iedereen waa dadkoo dhan ama qof walba. Ik ga iedereen bij elkaar roepen. Waxaan isugu yeedhayaa dhammaan dadka. Waad wada wacaysaa markaa dhammaantood. Het is niet voor iedereen. Qof kasta looguma talagelin. Het is niet voor iedere leeftijd waad odhan kartaa. Da' walba looguma talagelin. Het is niet voor iedereen. Iedereen moet weten dat we sterven. Iedereen moet weten dat we sterven. Qof kastaa ha ogaado in la dhimanayo, in mar uun la dhimanayo. Iedere sidoo kale waa qof kasta, laakiin waxaa raaca erey labaad ama magac labaad baa lagu daraa. Tusaale, iedere kind, iedere persoon. Iedere kind leert op school rekenen en schrijven. Iedere kind leert op school rekenen en schrijven. Ilmo kasta iskuulka waxa uu ku bartaa xisaabta iyo qoraalka. Ik oefen Iedere dag. Ik oefen iedere dag. Waxaan sameeyaa layliyo ama tababar maalin kasta. Oefenen waxay noqonaysaa markaa in aad wax ku celcelinayso si aad u barato cashar oo kale. Jimicsiga jirka aad dhisayso kale waa loo adeegsadaa. Ik ben aan het oefenen waa la odhan karayaa. Marka qof sporti samaynaya oo layliya samaynaya waa oefening u adeegsan karaa. Je vader belt mij iedere dag. Je vader belt me iedere dag. Aabbaha ayaa isoo waca maalin kasta. Ereyga allemaal waa dhammaan, dhammaantiin. Ma cadda cidda aad la hadlayso markaa, rag iyo dumar, yar iyo weyn, caruur bay noqon kartaa, dad waaweyn bay noqon karayaan, dumar bay noqon karayaan, rag bay noqon karayaan. Allemaal. Voorbeeld, tusaale markaa: Niet allemaal tegelijk naar binnen. Dhammaan hal mar ha soo wada gelina baad leedahay carruurtoo kale. Ho ho ho, niet allemaal tegelijk naar binnen oo kale. Niet allemaal tegelijk praten. Isku mar, dhammaantiin mar keliya ha wada hadlina baad leedahay carruurtoo kale. Alsjeblieft één voor één praten. Niet allemaal tegelijk praten. Mid mid u hadla, mar keliya ha wada hadlina. Niet allemaal tegelijk praten. Ereyga anderen waa dad kale, qaar kale. Isna bal aan weer ku daro si aad u fahantaan. Ik help andere mensen met hun studie. Ik help andere mensen met hun studie. Waxaan gargaaraa ama waxaan caawiyaa dad kale oo wax baranaya. Ik help andere mensen met hun studie. Help anderen en je helpt jezelf. Help anderen en je helpt jezelf. U gargaar dadka kale, naftaada ayuunbaad caawinaysaa ama adigunbaa is caawinaya. Haddaad dadka kale u gargaarto oo dadka kale u samafasho, adiga ayuunbaa markaa miisaanka xasanaadka khayr saaranaya. Markaa qofka dadka u gargaaraa ha moodin inuu dadkoo keliya u gargaaraya, laakiin isaga naftiisa ayuu aakhiradiisa ayuu u shaqaysanaya. Ereyga sommige. Sommige waa waxyaabaha qaar ama dadka qaar. Sommige mensen zijn gewoon niet eerlijk. Sommige mensen zijn gewoon niet eerlijk. Dadka qaar kuma hagar baxaan, dadka qaar daacad maaha ayay noqonaysaa markaa. Dadka qaar kuma hagar baxaan ama daacad maaha, labadaba waad odhan kartaa. Sommige dingen moet je niet zeggen. Sommige dingen moet je niet zeggen. Waxyaabaha qaar ma aha in aad ku hadasho. Waxyaabaha qaar ma aha inaad tidhaa. Sommige dingen moet je zelf doen. Waxyaabaha qaar, sommige dingen moet je zelf doen. Waxyaabaha qaar waa in aad keligaa tijaabiso. Waxyaabaha qaar waa inaad keligaa samayso. Ereyga verschillende waxaa lagu kabayaa ama lagu caawinayaa inta badan erey kale isagana. Tusaale: Ik wil deze gordijn in verschillende kleuren. Kleuren baad markaa ku dartay. Ik wil deze gordijn in verschillende kleuren. Waxaan rabaa dhowr midab oo daahan ah inaan arko ama in aad i tusto. Suuqa oo kale haddaad aado, dhowr midab oo daahan ama dhowr midab oo kala duwan ayaad rabtaa inaad ogaato. Ik wil deze gordijn in verschillende kleuren alsjeblieft baad leedahay. Verschillende markaa macnaheedu waa kala duwanaan, waa wax kala duwan. Verschillende manier, siyaabo kala duwan. Twee verschillende mensen, laba qof oo kala duwan. Ze zijn twee verschillende mensen, waa laba qof oo kala duwan. Ze hebben verschillende vaders, waa kala aabbo ama laba aabbo kala duwan bay leeyihiin. Alles, ereyga alles macnihiisu waa dhammaan, wax kasta. Ik ga alles voor je doen als je wil. Wax walba waan kuu samayn haddii aad doonto. Ik ga alles voor je doen als je wil. Waarom moet ik altijd alles doen? Waarom moet ik altijd alles doen? Maxaa yeelay in anigu aan mar kasta wax walba sameeyo? Waa hawl oo kale ayaad leedahay, maxaan anigu mar walba hawsha laygu dirayaa oo kale. Waarom moet ik altijd alles doen? Iets, ereyga iets waa wax ama shay. Een voorbeeld, tusaale: Ik heb iets voor je. Ik heb iets voor je. I iyo eeda casharada bilowga haddaad dib ugu noqoto, i iyo eedaasi waxay noqonayaan I dheer bay noqonayaan. Ik heb iets voor je. Waxbaan kuu sidaa ama waxbaan kuu hayaa ama waxbaan kuu wadaa, sidaa doontaba u macnayso, laakiin si guud waxay noqonaysaa ik heb iets voor je, waxbaan kuu sidaa ama waxbaan kuu hayaa. Niemand wil iets doen. Niemand, ereyga niemand waynu soo dhigannay, iets unbaan markan ujeeddada ka wadaa. Niemand wil iets doen, cidna ma rabto in ay wax samayso. Haddii iminka dad oo kale ama dadkoo dhani ay wax diidaan, waxaad odhan kartaa: Niemand wil iets doen, waarom zou ik doen? Dadkoo dhani ma rabaan, maxaan anigu u samaynayaa? Niemand wil iets doen. Qof isku dayaya ama wax qabanaya ma jiro. Ik wil u iets vragen. Ik wil u iets vragen. Waxaan rabaa in aan wax ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Qof markaad su'aal weydiinayso oo kale, ik wil u iets vragen, waxbaan ku weydiinayaa. Mag ik u iets vragenna waad odhan karaysaa. Enkele. Ik heb hem enkele jaren geleden ontmoet. Ik heb hem enkele jaren geleden ontmoet. Dhowr sano ka hor ayaan kulannay. Enkele waa dhowr isaguna. Binnen enkele seconde was hij weer weg. Dhowr second gudahood isla markiiba uu noqday markaa weeye. Binnen enkele seconde was hij weer weg. Waxaan u gudbanaa ereyga zat. Ereygaas zat inta badan lama adeegsado, laakiin waan idinku darayaa un. Ik heb zat boeken. Ik heb zat vrienden. Bugaag igu filan ama saaxiibo igu filan waan haystaa. Zat ereygaasi waxa weeyaan in igu filan. Markaa dee ma sheegaysid laba, saddex, tiro ma sheegaysid, laakiin in unbaad sheegaysaa, in kugu filan. Ik heb zat bewijzen. Caddaymo fara badan, ama haddii waraaqo caddaymo ah aad hayso oo kale ama markhaatiyo, waxaad leedahay ik heb zat bewijzen. Waxaan hayaa caddaymo ama markhaatiyo igu filan. Ik heb genoeg bewijzen oo kale ayay noqonaysaa. Ik heb genoeg bewijzen. Ereygaas genoegna waa la mid, labadaba waad odhan karaysaa. Ik heb zat te doen, dus schiet op. Howlo fara badan ayaa ii yaalla ee ii dhaqso oo kale ayaad odhan kartaa qof. Ik heb eigenlijk zat te doen, dus schiet op. Schiet op waa deg deg, dhaqso debal oo kale. Ik heb zat te doen, howlo fara badan ayaa ii yaalla ee ii dhaqso oo kale ayay noqonaysaa markan. Ik heb zat te doen, dus schiet op. Men waa qof oo kale. Men. Men mag niet discrimineren. Men markaa waa qof. Qofku ma aha in uu isir nacayb sameeyo ama cunsuriyad ama abnac, qabiil nacayb, sidaad u taqaanaba, intuba waa isku mid, waana wada cunsuriyad. Waa wax Ilaahay iyo ummaddiisuba necab yihiin in qofka lagu naco cidda uu yahay iyo waxa uu ka soo jeedo iyo sida uu eegiyeyba. Abnaca iyo markaa cunsuriyaddu ma fiicna si guudba, in qofka waxa uu yahay iyo sida uu eegyahay aad ku nacdaa. Marka Ilaahay iyo ummaddiisuba qofka cunsuriyaddaas ama dhibaatada lagu arko, sharci adag ayaa laga qaadaya. Men mag niet klagen over alles. Men mag niet klagen over alles. Qofku ma aha in uu wax kasta ka cawdo, wax kasta in laga cawdo ma aha. Waana inaad waxa uu Eebba ku siiyey aad ku qanacdo ood ku iimaansato. Men mag niet klagen over alles. Qofku ma aha inuu wax kasta ka cawdo. Ergens iyo nergens. Ergens waa meel ama meelahan, nergens waa meelnaba. Er moet ergens in de buurt een supermarkt zijn. Er moet ergens in de buurt een supermarkt zijn. Meelahan waxaa ka dhow supermarkt. Ga je ergens heen? Ma meel baad u socotaa? Waar ga je heen oo kale ayay noqonaysaa. Ga je ergens heen? Meel miyaad u socotaa? Xaggeed u socotaa? Waa su'aal. Nee, ik ga nergens heen baad odhan kartaa. Meelnaba uma socdo. Labada erey way iska soo horjeedaan. Marka ga je ergens heen, meel miyaad u socotaa, iyo jawaabtoo ah ik ga nergens heen, meel aan u socdo ma jirto. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan rajaynayaa in aad dhowr erey casharkan ka faa'iideen ama weedhahan aad isticmaali doontaan. Fadlan isku day, hana ka xishoon in aad ku hadasho af walba ood baranayso. Waxaad kaloo yeeli doontaa ama aad samayn doontaa in aad qorto weedhahan markaad aragto. Waxaa laga yaabaa haddii aad dhowr goor ama dhowr mar aad qorto, maskaxdu inay qabato. Wax walba marka lagu celiyo, maskaxda bini'aadmigu dhowr goor marka lagu celceliyo way qabataa. Barnaamijkii Halmaale barashada afka Nederlandska caawa Waa naga intaas. Wixii fikradaa iyo odhaaha ama comment casharkan ku saabsan in aad ka faa'iiday iyo in kale, ka dhiibo fikradaada, dhegayste, si aanu u noqon halbacaad lagu lisay. Waxaa jira dadna soo weydiiyey in aanay casharadu iyagoo isku xiga u soo baxayn. Haddii aad subscribe taabato, waxaa soo baxaya casharadii oo isku xiga, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 33 inta laga gaadhayo, iyagoo isku xiga ayay kuu soo baxayaan. Voor nu, tot volgende keer, tot volgende les. Tan iyo casharkeenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.